Dagaalo kale oo iyaguna dhinacan xuduudda kasoo cusboonaaday ee u dhexeysa wadamada Lubnaan iyo kooxda halkaas qabsatay wadanka Suuriya, iyo weliba xoogo kale oo markan qaabkii dagaalku un isbedeli doono. Barnaamijkeena wararka ugu dambeeya Bariga Dhexe ee qeybahan ugu dambeeya waxaanu eegi doonaa wararka sida tooska uga imaanaya haatan. Xaaladda dalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa u eg iyaduna inay weji kala yeelatay. Xaaladda Iiraan iyo Maraykanku waxay haatan ku fidaysaa in gebi ahaan bay gacan ka hadal isku bedesho. Ergada Qaramada Midoobay joogta ee ka socota dalka Iiraan waxay Maraykanka ku eedeeyeen goordhaweyto in uu Maraykanku u faafinayo been, uuna wado duulaan, sidaa daraaddeedna uu Bariga Dhexe ka doonayo meel ay dhigmayd isku bedelay. Dadka uu ku dilay Iiraan, dadka uu ku dilay Yemanna waxay ku tilmaameen dhammaantood inay yihiin dad aan waxba galabsan oo ah, inay yihiin dad aan waxba galabsan oo ah, ay yidhaahdeen, dadkii shacabka ahaa. Sidaas ayay ku celceliyeen, isla markaana ay Iiraan sheegtay. Iiraan sidoo kale waxa ay soo warisay in gebi ahaanba ay ciidankeeda iyo dowladeeda oo dhan la diyaariyey. Taliyaha hore ee ciidanka dalkaasi ka tirsanaa ama taliyihii ciidanka qalabkiisa ee waddankaasi Iiraan, hadeertana ah guddiga taakulada degdega ee ciidanka, marka horena wuxuu ahaa jiray taliyaha ciidanka qalabkiisa waddankaasi Iiraan ayuu ahaa jiray, hadeertana waa ninka hadeerta qaabilsan taakulada ciidanka, Major General waxaa la yihahdaa Muxsin Resai, ayaa sheegay in dowladda Iiraan ay diyaarsatay wax kasta oo suurtagalnimo ah si xisaab kasta oo la isku dhufto oo soo dhalata oo Maraykanka uu xisaabsado iyo waxay yidhahdeen dowladda Maraykanka iyo militarigeedu ay noqoto mid ay ula rogaan. Waa saas uu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay in ciidanka waddankiisa loo diyaargareeyey, laakiinse wuxuu sheegay in Iiraan gebi ahaanba aysan doonaynin in riyooyinka lala soo doonto. Wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka nin riyoonaya, oo riyooyinkan uu leeyahay Ukraine baan liqayaa ay ka mid tahay, oo riyooyinkan uu ka midka yahay waxaan wadnaa riyooyinka Canada yaan ku darsanayaa iyo tan kale. Waxaasoo dhan wuxuu ku tilmaamay inay yihiin sheekooyin hodhodho ah, isla markaana aan soconaynin. Dhanka kale, dowladda Iiraan waxay saacadii ugu dambeysay soo tabinayaa, sida ay wakaaladaha wararka ee wakaalada Reuters oo kale ay tabinayso, in mid ka mid a diyaaradaha waxbasaasa ee dalka Maraykanku ay gaadhay ama ay tagtay hawada wadankaasi Iiraan, islamarkaana ay iskor taagtay. Waxaana la sheegayaa in xarunta loo yaqaano Bushahir ay iskor taagtay diyaarad ka mid a diyaaradaha waxbasaasta ee dalka Maraykanka, taasoo lagu arkay xarun nuclear oo Iiraan leedahay iyadoo dul hoganaysa. Waxaana lagu tilmaamay in arrintaasi ay Iiraan u qaadatay cabsigelin. Dabadeedna waxaa lagu khasbanaaday in mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee wadankaasi F-14ka loo yaqaano ay ku khasabto diyaaraddaasi inay durugto oo dib looga eriyo aaggaasi, sida ay wararku ay sheegayaan. Wararka ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu tilmaamay in weerarkani uu ahaa mid isku day kharbudaad ay Iiraan u qaadatay. Sidoo kale Iiraan arrinta waxay u qaadatay fariin ka timid Washington oo dhahaysa Tehraan goorta aan doonno ayaan duqeynana. Sidaa daraaddeedna Iiraan waxaa la sheegay in qalabkeeda militariga, gaar ahaan maraakiibteeda dagaalka qaarkood, ay dhaqdhaqaaq duro ka bilaabeen badda Hormuz iyo istaraatiijiga dhulkaas oo dhan, ayadoo sheegtay inay gobolka ka dhici karaan waa Iiraane.